Dabcan Facebookiisa, pagekiisa weeyaan. Kolley qofkii garanaya garan kara. Waxaa u saaran.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan studio ayaan hadda soo galay. Arrin waxaan rabaa inaan idin tuso la yaab badan, beentii ugu weyneed ee laga yaabo inaad maqashay muddooyinkan. Nacam, beeno badanaan maqalnaa, waxyaala badan oo la jiraan maqalnaa iyo siday tahayba. Arrintan haddaan idin tusayaa, screenkan dabcan bedelaya oo kaamiradaasaan dabcan, maxaan ku dhahay, duubidda ku bilaabi doonaa si aad u aragtaan waxaan ka hadlayo. Waa beentii ugu weyneed aad maqasho, waxaan dhihi karaa intaad nooshahay. Maya, maxay, waa laga yaabaa kuwo ka waaweyn tan inaad maqashay, laakiin waan hubaa tii ugu weyneed sanadkan ama muddooyinkan inay noqon doonto. Marka aan bedelo screenka, Allah idin barakeeyo, maasha Allah.
Ayib, waatana waa breaking news, waa beentii ugu weyneed muddooyinka aan maqasho. Waa breaking news dabcan oo war deg deg ahaana. Marka xalay taqriiban xilliga hadda aan videoga duubayo waxaa laga joogaa 2 habeen iska dhex. Xilliga hadda aan duubayo waa maalintii labaad ee ciida. Ciid wanaagsan sidoo kale qof walba meel uu joogto, maasha Allah. Wuxuu leeyahay Israel's temple, yani meesha Israel wax ku caabudaan, marka meeshaasi Temple Mount la dhahaa siday ayagu yaqaanaan, is on fire, way gubanaysaa. This is not a good sign, ma ahan arrintan calaamad wanaagsan ama arrin wanaagsan ma ahan. Asagan oo Yahuudi dabcan af Ingiriis ku hadlaa, Benny Johnson la dhahaa. Yani wuxuu ka dhigayaa inta kolle ma arki kartaan, laakiin screenkan yareynaya si aad u aragtaan. Marka aan bal u okay, bismillah, screenku yaray hadda. Ayib, meeshan ma aha inaad arki kartaan, almuhim, laakiin halkan mujida meeshan dabka ka socda waa Masjid al Aqsa qayb ka mid ah derbiyadiisa oo gubanaya oo ay Yahuudda gubtay. Wuxuu leeyahay arrinta cajiibka waa tana, wuxuu leeyahay waa meeshii Yahuudda oo Falastiiniyiinta ay gubeen. Ko waa meeshii Yahuudda ay Falastiiniyiinta gubeen. Haye, dadkan damaashaadayana waa Falastiiniyiintiyo u damaashaadaya, u dabaaldegaya gubashadii ay gubeen ama gubniinkay gubeen, macnaha macbadkii ama templekii Yahuudda. Ayib, fiiri hal mar waxyaalaan ka shidaya, macnaha video ma shidi karo oo igama wadaagi karo dhammaantiisa, copyright laga in lagu qabsado. Haddana waqti uma hayo inaan yacnihii aan farfarsameeyo, codadka aan badbedelo, marka waqti kuma bixina insha Allahu tacaala. Qofkii doonaya, Benny Johnson ayaa la dhahaa. Inkastoo haba aadina qashinka, waa aniga naftirkeyga ma aanan garanaynin, keliya Facebook feedkayga ayaan ku arkay. Haddaan raacayba waaba nin propaganda iyo been iyo bismi illaahi raxmaan waxaanan haba yaraatee jirin ka sheekeeya. Mujtamac u haystaa 2 milyan ma aqaana ku xiran. Markaasaa inta ku xiran way wada aaminsan yihiin. Waxay leeyihin Allah lacnadha ku dhacda Falastiiniyiinta, intay meesheena gubeen, intay meesha Yuhuudda ay gubeen, ma haddana saa u damaashaadayaan. Bal dadkan damaashaadaan ma fiirsada maxay.
A little bit about what might happen here. But here's what we know so far. We know that tensions are extremely high in Israel right now. It has been high for many decades. Obviously, the Israeli
Dadka bodboodaa u jeedaan soomaa? Dabcan waa Yahuudi, waa Yahuudi cidda bodboodaysa meeshaa gubanaysa, kulligiin waad ogtiin dabcan. Macnaha beenta la iska gadaayo mujtamaca caalamka, ma og tahay caalamka dadka ugu badan badnaa marka loo Kiristaanka waa, macnaha marka la fiiriyo dadka diimaha kala aaminsan, Muslimiinta ku xiga. Badanaana Yahuudda ayagoo aad iyo aad u yar ayaa waxay awood u leeyihiin inay xukumaan maskaxda dadka ugu badan ee caalamka oo Kiristaanka ah. Ayagaa xukuma, sidaan ay u hayaan, yani wax walbo ganacsigii caalamka lugay ku leeyihiin, dowladihii caalamka baarlamaanaday ku jiraan, wasiiraday ka mid yihiin. Macnaha waa horeyna dabcan galeen waxaan waa hore. Marka mujtamacaasi ayaa qalbiga laga haystaa. Warka waxaa arkaysaa dadka ku xiran asaga dad badan oo marka Yahuud aan ahaynaa jira oo Kristaan ah, Hinduu ah, inkastoo awalba yani kuwaasi Hinduugi wixii lamidka la ogaa xaaladooda, ayaa waxaad arkaysaa aaminaya dadkan bodboodaan u marinaya Falastiiniin ay yihiin, Falastiini madax koofi ku xirtaan. Dadka qaarkiisa waa cawaan oo macnaha inta ku garaadlayaal yani. Marka hal mar haddana ku celinaya, maadaama hadal yar aan dhexgeliyey, maxaa mar walba copyright in lagu qabsado.
Israeli Muslim world tensions have existed for decades and decades. But now we see them completely boiling over. All right? We are having rocket launches We had rocket launches all throughout the day and all throughout the night. Rockets fired from Gaza, rockets fired into Israel. You can see them.
Macnaha waa fahmaysaa kolle ciddii fahmaysa. Wuxuu leeyahay arrinta aaday u kacsan tahay, maxaan ku dhahay, Israa'iil gudaheeda, waddanka Israa'iil xaaladda aad iyo aaday macnaha u kacsan tahay, iyo Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta guud ahaan. Waxaan arkaysaa uu leeyahay macnaha gantaalada laga soo tuurayo Gaza oo lagu soo tuurayo Israa'iil, Israa'iilna ay kusoo dhacayaan. Yani propaganda cajiib ah, aad u sarreysa, aad u sarreysa. Arrintan waxay marka i xusuusinaysaa, ma rabo weriyahaasi ama labada wariye, siba hal wariye iska dheh, nacam, kan kale wax saasa ma ahan, Soomaaliyeed, inaan hadallada bis idinla wadaago. Waan sheegaya, hadal aanan u sheegaya, laakiin idinlama wadaagayo ama xataa idinma sheegaya yihiin. Kollay qaar idinka idinkan way arkeena laga yaabaa. Hal marna u kaadi, waxaan sameeyey screenshot inaan ka qaadan u malaynayaa, saan u malaynayo. Bal hal mar, bismillah, u kaadi aan fiiriye. Saasaan u badinaya macnaha. Ha, waa kanaa, screenshot aan ka qaaday. Xoogaa yar u kaadi si aanan loo arkin cidda aan ka hadlaayo. Waa wariyahaasi dabcan Facebookiisa, pagekiisa weeyaan. Kollay qofkii garanaya garan kara. Waxaa u saaran ninkaasi Israa'iilga ama Yahuudiga ah ayaa u saaran dabcan. Wuxuu soo qaatay qabar ama akhbaar degdeg ah ayuu soo qaatay. Akhbaartaasi balkan iska xira hal mar, cafwan. Okay, akhbaartaasi oo soo qaatay qoraalkiisa inoo wadaagi doonaa iyo qoraalka carabiga meesha ku qoran. Ma og tahay Soomaali haddaad tahay ama Soomaalida guud ahaan sidii hore uma dhaga xirna, uma indha xirna. Sidoo kale waxaa la doonayaa haddaad un xataa wax sheegayso, wax kicinayso, maxnaa wax run u eg ama run weeyaan la dhihi karo, laakiin been cado inta taagan dadkan oo kale, cidda dabcan wax fahmaysa markiiba caqligiisa yaraysanaysa asaga, xataa kuwa gaalada ah, kuwa kale ee cawaanta iska raacaya asagaas oo kale. Ama weriyahan Soomaaliyeed, hal mar qoraalkiisa markaan akhriyo. Nacam, wuxuu leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil, Yahuudda macnaha, waxa uu caawa yidhi: waxaa nagu socda madaafiic xoogan oo nooga imaanaya dhinacaasi Gaza oo nolosheena ciriiri gelisay. Waxaan lahayn ahdaaf, balse tani waa bilowgii burburkeenna. Yaa dhahaya bilowgii burburkeenna? Wasiir macnihii Yahuudda ka mid ah dhahaya, waa sida waryahan uu sheegayo Soomaaliyeed. Markaasuu yiri wasiirka ayaa ku hanjabay in meelo badan ay bartilmaamaysan doonaan, hadafkoodana uusan intaa ku koobnayn. Waa hadalkiisa oo af Soomaaliga ah. Amaa hadalka uu asaga soo xiganayo waryahaasi, hadalkaasi uu soo xiganayo waa qoraalkan Aljaziira ku qoran, qoraalkan oo caajilka ah, deg deg ah. Wasiir difaac Israa'iili, macnaha wasiirka difaaca Israa'iil ama Yahuudda, magaciisay sheegeen, wuxuu leeyahay: wajahnaa darabaat qaasiya, waxaan garaacnay, si xun u garaacnay Gazo ayaan garaacnay. Yaa dhahaya? Wasiirka dhahaya. Waxyaalo badan ama hadafyo badanna waan leenahay oo aan haya garaaci doonno, tan waa un bilow. Hadalkaasi iyo hadalkii Soomaaliya bal u fiiri. Wasiirka difaaca ee Israa'iil wuxuu leeyahay waxaan si xun oo maxaan ku dhahay xooggan jug ugu dhufanay Gazo, welina hadafyo badanaa noo dhiman. Hadalkaasi iyo hadalkan misleeyihiin. Hadalka haddaan sheegay oo ku qoran Aljaziira oo weriyahan fasiraayo ama uu Soomaali ka galaayo, wuxuu leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu yidhi: waxaan nagu socda madaafiic xoogan oo nooga imaanaya magaalada Gaza, nolosheena ciriiri ayay gelisay, waxaan lahayn ahdaaf, balse tani waa bilowgii burburkeenna. Haye, misleeyihin labadaas hadal asagaasi. Marka Soomaali ayaa jirta oo sida weriyahan dadka ku xiran ay u aamineen hadalkiisa beenta ah oo 100% beenta ah, asagan saas oo kale u aamineen. Allah, hadda wasiirka Yahuudda saa dhahay, waa guulaysanay, saan waa kada. Beenta guulma noqoto. Beenta cid alle ciddii faafinaysa, xataa cadowgaada hataa dunya qofkan beenta noocan oo kale inaad faafiso, ummadda kugu xiran aad caqligooda saa u yaraysato, ka Soomaali ahaan markaan u hadlaayo, waa arrin aad u liidata, aad iyo aadna u hooseysa, aanan wanaagsanayn. Wariyaasha Soomaaliyeed waxyaalahan soo qoraya, haddii aadan tusaale af Carabiga garanayn ama af Ingiriiska garanayn, waxaa fiican qof yaqaana ii turjum dheh, ama maaha miya ka gaabso, af Soomaaligaada raadso.
Laakiin af Carabiga cid walbaa kula akrin karta oo dabcan taqaana, af Ingiriis tusaale cid walbaa kula akrin karta oo taqaana, sida kan oo kale. Ninkan waa been waxa uu qoray, cid badan oo kamid ahna way aamintay, laakiin dad badan oo kamid ah ayaa canaananaysa, dhahaysa: "War walaalow, hadalka aad sheegaysay wax meesha ku qoran isma lahan, halkeed ka keentay?" Oo dad tiro badan, tiro badan ayaa sida caqligiisu u ereysanaya. Marka weliyaha Soomaaliyadka aan dhigano. Nacam, waxaan aadaynaa, cafwan ikaadi, waxaan aadaynaa kan. Marka xoogaa tacliiqiisaan ku laabanaya. Ninkan weriye ma ahna, asaga waa nin Yahuudi ah, xamaasadaysan. Dabcanna markaasi videoyadiisa aad arkayso brobagando iyo been hadaf uu ka leeyahay, maadaama dad badan ay ku xiran yihiin. Dadka ku xiranna badankooda, ama aan dhihi karo 80% ay yihiin dad hayar raaca, dad wuxuu u sheega un maqla ay yihiin, ayuu beentaa faafinaya. Ama dadka adduunka la socda ee indhahooda ay arkayaan shaashadan waxay soo tabiso iyo shaashadan waxay soo tabiso arkayaan, waxay garan karaan maxaa saxa, maxaa been ah, maxaa runa, maxaa been ah, way garan karaan. Ogow marka, propagandada sida loo faafiyo iyo sida beenta loo sheego way kala duwan yihiin. Nacam, waxaan ula jeedaa, kanaa been sheegay, anna beenaan sheegayaa, ilamahan wax wanaagsan. Kow, sidaasoo kale waxaad ogaataa oo hadafka videoga dhan uu yahay inaan ku tuso macnaha gaalada waxyaala ay samaynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku fahansiiyo, mar rabo taal inaan kula qaybsado, laakiin waad taqaana ama waad maqashay ama waad og tahay idaacadaha waaweyn ee gaalada reer galbeedka, idaacadaha waaweyneed aragtay ee telefishinada ah, propagandada ay faafinayaan iyo siday hadalka u dhigayaan iyo ayagoo ka dhigaya dadka la dulminaayo, dadka la dhibaayo, dadka dhibaataysan. Yaa waa ayo? Waa Yahuudda. Waa ayo daalimiinta? Waa ayo tuugada? Waa ayo khashinka? Waa Falastiiniyiinta. U fiirsa macnaha, yani dadka marka hadalladaasi beenta laga gado way aaminayaan. Muddayna socotay dabcan, in badanaa aaminsan, in badanaa aaminsan. Yanaan xusuustaa aan cabaar ku doodnay arrimahan dhacaya iyo wixii lamidka ah iyo sida ay wax yihiin, iyo waxaan ka dhaadhicin waaye, war waxaan waxay ku bilowdeen. Idinka videoyada ma aragtaan, laydimana soo bandhiga, laydimana ogola indhihiin inay arkaan, laakiin waxay ku bilowdeen masaakiin gurigooda iska jiifa, hurdaaya, inta lagu galo laleeyahay ka bax guriga, maxkamadaa soo xukuntay. Ninkii hoday waad arkaysa, Yacquub ay tiri oo gabadhiisa Falastiiniinta waxay tiri: "Yacquub, this is not your land, war gurigaada ma ahan. Ha, you are stealing my land, gurigayga xadaysaa, macnaa dhulkayga xadaysaa." Markaasuu ugu jawaabay: "Haddaan aniga xadin, haddaan aniga kaa xadin, hee dhulkan qaadan, qof kalaa qaadanaya." Macnaha waxyaalahaasay ku bilaabatay arrintan. Dabcan ma kuma hadda arrintan jirta ma jeeda, laakiin guud ahaan dulmi weynaa jira masaakiintan Falastiiniyiinta lagu hayo, caalamka dhan uu ogyahay. Bal waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, mataqaanaa, dhulkan ay Yahuud ay sida oga barakicinayso ilaa iyo maantana socda, ay guryaha ka dhisayso, caalamka dadka markaas sheegta awoodda leh ee xukuumad sheegta waxay yani sharci ahaan ka dhigeen oo ay qoreen una qoran in waxa ay samaynayso sharci dara yihiin, Yahuud ay samaynayan sharci dara yihiin, laakiin way samaynaysaa. Maxaa ayagaa la jira? Marka waxaan hubaa caalamka sidii shalay ma aha, dadka sidii shalay been loogama sheegi karo. Beentan oo kale dad badanay ku socon jirtay oo xataa gaala ah, tan hadda qoran ee ninkan uu ka hadlaayo, dad badanay ku socon jirtay, laakiin kuwa badan oo kamid ah ayaa soo qaatay asaga naftirkiisa, dhahaya waxa uu sheegaya waa fake, waxba kama jiraan. Nacam, oo asaga weeraraya. Dadkaasi raqsiga iyo dheesha iyo xataa muusigada siday u dhacayso waa tii Yahuudiga ahayd diineed. Markaad almanaashibo.
Iron Dome intercepting them, and you can see them landing and exploding. You can see these clips.
Marka almuhim, dadka dheelaya iyo dheeshan iyo sida ay tahay iyo waa tii Yahuudda ee, maxaan ku dhahay, farxadda iyo, maxaan ku dhahay, cibaada ahaantay u samayn jireen. Marka dad badanaa og. Say ahaataba, waxaan kusoo koobaya waxay tahay beenaha badan ee waaweyn ee caalamka ka socda dhinacay ahaadaanba ha aaminin. Warka aad aaminayso ama aad soo gudbinayso iska hubi, kanna fiiri, kanna fiiri. Qof walba oo Soomaali waxaan aaminsanahay inuu in badan ka dhaadhacsan yahay oo og yahay waxyaalaha inay fake yihiin, laakiin waxaan doonayay bal inaad aragtaan propagandada iyo beenta dadkooda saameynta leh say u faafinayaan.
Yaana ku daysan. Allah idin barakeeyo. Runta aan sheegno, masaakiintan waa la dulmiyey, waa la dhibay, laakiin waxaanan jirin niyadda ku dhisan. Ilaahayna subxana wa tacala u gargaaro. Ilahay tabaaraka wa tacala dhibkan heesta heestay Ilahay ka dulqaado. Ilahay ummadda islaamka o dhan ha u gargaaro. Ilahay subxana wa tacala waddankeena Soomaaliya nabad ha nooga dhigo. Nacam, waan dulmannahay, naftirkeenaa dulman, naftirkeenaa dhibaataysan, xaalad xunaan ku jirnaa aad u liidata. Wallah barakacaan nahay, caalamkan ku faafsannahay, sida ayagoo kale, sida Falastiiniinta ay u dulman yihiin ee caalamka u faafsan yihiin. Ayaga dad kalaaba dulmiya, lakiin annaga annagaa is dulminay, qabyaaladaana dulmisay oo isla annaga noo macnaha isu keennay. Allahu mustacaan. Intaasaan kusoo koobaya, walaalaha qaaliga ah. Allah idin barakeeyo. Ilahay xaaladana naga saaro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.